Walaalayaal, waxaa la yaabaysaa Gadabuursiga hadday ciid tahay, haddii maskiid la joogo, haddii meel la tukanayo, xataa hadday dhintaan, marka la ydhaa "Man rabbuka?" Ciisa. "Man diinuka?" Ciisa. "Man nabiyuka?" Ciisa. Ciisaha way ku waasheen. Khudbadda intay dadka wax u jeegi laheen, abtayaal, dagaalkaad ku dhawaaqdeen, ogaaskaygu dagaal kuma dhaqaaqine, dhulkiina daafacda.
Ninkii Nabadiid ahaa oo markana ka soo ballaadhiyey Samaroon, isaga oo u soo tuumban raacay hadal uu ka jeediyey Saajin maalintii ciidda garoonka salaada lagu tukanayay ee magaalada Borama. Hadalkaas oo uu u diray labada ugaas ee Ciise iyo Samaroon, waxaana uu yidhi Saajin: "Ugaas Mustafow, dagaalkaad ku baaqday ee uu Ugaas Cabdirashiidna kaa aqbalay, Gadabuursina u dan maaha, Ciisena u dan maaha, ee ugaas nabadda ka shaqeeya oo ku dhawaaqa xabad joojin." Haddaba ninkii Nabadiid ahaa oo markii horeba balaayo caashaq ahaa, markuu intaas maqlay maxaad ka filaysaa? Daad buu ka fuulay beesha Samaroon, isaga oo kule weligiinba Ciisa ku hadri jirteen baqdin aad ka qabteen awgeed. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysay Nabadiid? Adiguse markaad dhegaysatay hadalka Nabadiid, maxaa kaaga soo baxay? Wixii falcelinayay reaction qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badheesu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadiid.
Maganna waa tihiin. Gadabuursina Booramiya Dilaayo Jufamijo dheer buu leey, weligiina xeeba ma yeeleen, annakayna layaal tihiin. Haddaan gabadh naga guursano, ma dhulkaad leedihiin? Jabuuti waxaan siinaa waraaqadaha iyaga, baasboorada iyada waxay wala qoran yihiin qabiilkayga oo Mamaasana iyo qabiil Odax Goba ceeleeyaan isku nahay, waxaabay wala qoran yihiin. Haddana anna kaale, anna kaale. Booramaba iyo kuma leh. Booramadaad arkaysiin Habar Cafaanoo Masafiin baa leh. Habar Cafaanoo Masafiina waa dad Ciisa oo Badaraxaana oo ree Faaraxa may ree Liiban qolo laydhaa Badaraxaanoo Mamaasana. Boorama anna kaale oo Ciisa.
Soomaalida ku mahmahda waxaad socotaba waxa lagu yaabaa markaad ciin daaqdo. Ninkii Nabadiid ahaa wuxuu socdaba maantana wuxuu taagan yahay magaalada Boorama Ciisa iskale ee Samaroon way iska sheeganayaan deegaanka. Waxaas miyaynu ka aqbalnaa? Bal adigu haddii aad xog rasmiya ka haysid cidda ugu badan deegaanka magaalada Boorama, qaybta faallada nagula soo wadaag.
Waxaan waxba male. Gebigooga marka laysku geeyo waa 3000. Haddana khayladooda aa Ciisow, Ciisow. War way nagu waasheene odayaasha Ciise iga waaweyne 100 jirka. Wakhtigii hore Gadabursiga maragoogaan wasi jirna, waan fahmi waaye. Nacam, nacaybkeennaa Isaaqoo guumaysanaya, Isaaqoo bahdilaya, Isaaqoo sidii doona u gala, haddana Ciisow, Ciisow. Waxaan fahmi waaya dadkan maan wasi jirnay. Waa waxda aqliga bilaadanku yaabo. Qof baa ku dilaya oo ku baabiinaya oo ku cunaya, Ciisow. Dadkii sadaqada ku siinaya, lacagta ku siin, wax waliba ku siinay, maalin waliba Ciisow, Ciisow. Bal markaa iga soo shika bixiya, walaalayaal.
Ka Nabadiid waa dadka mar kasta ka shaqeeya mixnadaha iyo isku dirka dadka, waana nin mar kasta u samaysan inuu xiisad abuuro oo maalinba cid wax ka sheego, waayo waxa uu ka ganacsadaa shucuurta dadka. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysid Nabadiid? Adiguse ninkan maxaad ka aaminsan tahay shakhsiyaddiisa? Ma yahay nin samaha ka shaqeeya oo bulsho iskuwad leh? Haddaba adigu wixii aad ka